Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiiba meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu guudkiina ha ahaadeen, midda gaarka iyo ta guudintuba. Soo dhowaada, waa barnaamij gaara oo aan filaya xiise aad iyo aada u sarreeya inuu leeyahay. Anigu waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji. Dhankayga bidix waxaa fadhiya saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Dhanka midigta waxaa iga fadhiya Siciid Faarax oo ku magac dheer ama lagu naanayso Siciid Gacal. Waa suugaanyahan Soomaaliyeed. Waxay ku nool yihiin labaduba Nairobi. Barnaamijka ayay marti igu yihiin. Waxaanu falanqaynaynaa oo barnaamijku quseeyaa oo aanu maanta ka hadlaynaa erey aan filayo inay dad badan oo Soomaaliyeed oona daawanaya ay jecel yihiin in laga hadlo, in badanna laga hadlay, laakiin aan filayo inaan meeshiisii weli la dhigin. Muxuu yahay? Waa ereyga aad warbaahinta inta badan ka aragtaan oo dad Soomaalida ka mid yihi ay ku hadlaan ama ay yidhaahdaan iyagoo ku celcelinaya. Wuxuuna yahay ereyga odhanaya "inta af Soomaaliga ku hadasha". Ereygaas intuu jira iyo macnaha uu leeyahay iyo danta laga leeyahay marka lagu hadlo ama looga jeedo ayaanu barnaamijka ku falanqaynaynaa. Anigu dhexdhexaad baan ahay. Labadan saaxiib ee hareeraha iga fadhiya ee dhalinyarada ah ayaa barnaamijka marti aynu uga nahay, idinkiiyo aniguba. Haddaan sii naaxnaaxiyo, Cabdishukri waa macallin. Malaa qaar idin ka mid a isagoo wax jilaya un baad aragteen. Waa macallin afka Soomaaliga dhiga, qeyb online ama toosa ku bixiya. Wuxuu ka bixiyaa warbaahinta Soomaaliyeed qaar ka mid a, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaaladan aanu joogno ee Nairobi, laakiin dunida o dhan laga daawado. Wuxuu si toosa uga bixiyaa TV-ga la dhaho STN iyo idaacadda la dhaho Star FM. Dad badanoo ina daawanaya waxaan filaya ama na daawanaya inay saaxiib kala yihiin hawada, aadna ay uga aflixeen, kuwo kaloo badanna ay ka aflixi doonaan. Muuqaalka sidoo kale waxaa qaadaya saaxiibka iyo Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Afakaadho. Siciidna waa suugaanyaha Soomaaliyeed. Si gaaran horta idiin soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Mahadsani.
Waan ku dheeraada maynaya.
Waa mahadsantahay.
Waxaan ku bilaabayaa Siciid, ninka la yihahdo Cabdishukri.
Waa mahadsantahay mar kale.
Ereygan waa erey afka horta Soomaaliga ka mid ah, inta Soomaaliga ku hadasha, laakiin macnaha uu leeyahay iyo danta laga leeyahay baan rabnaa bal inaad si guud noogu sharaxdo anaga daawadayaashaba.
Waa mahadsantihiin bahdeenan Laac TV iyo walaala iga rabo asagoo barnaamijka maantay waraysiga naga qaadaya. Niyow, ereygan horta waa erey gaaban wey. Gaaban markaan leeyahay waxaan loola jeedaa muddada uu soo bilowday waa muddo dhow wey oo muuqata, waana erey cunsuriya wey.
Cunsur maxaa ka wadaa?
Waa takoore, kala qaybiye. Erey waxa weeye shisheeye kalkaal ah. Waa erey aada u liito wey, daciif oo ah. Haddii uu naf lahaan lahaa, meel mari lahaa, naftaa laga jari lahaa soona ugu sii tarmin dhulka.
Ma ereyga?
Ereyga laftigiisa hadduu noolaan lahaa, uu noolo ahaan lahaa, rubaddaa lagu dhufan lahaa.
Yaa dili lahaa?
Soomaalida laftigeeda baa iska qaban lahay.
Waa dili
Ereygan wuxuu soo bilowday burburkii intii ka dambeysay.
Burburkee?
Burburkii dowladdeenii dhexe
Ee dhacday
ee Soomaaliyeed uu hoggaanka uu hayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, madaxa ugu sarreeya uu ahaa. Xilligaas ay dowladdaasi dhacday ayaa waxaa soo galay shisheeyo badan oo hangoolka lagu hayay. Marka horena aan islayn albaabkay ka baxeen, kabacdina dhinaca daaqadda naga soo galay, annagoo iska waardiyeynayna albaabkii dhinacii dambe ka soo daatay ayaa keenay Haa, waxaana isticmaalo waa dad yar oo kooban inay macnihiisa fahansan yihiin oo weliba ay suuqgeeyayaal ayagu ay yihiin aan filayo baana soo gaarsiiyey.
ereyga.
Waana siyaasiga iyo fanaaniinta qeyb ka mid ah, sida BK oo kale haddaan hadda ka dhawaajiyo.
PK waa fanaan.
Waa fanaan Soomaaliyeed, laakiin asagoo iska saara ayaa aad u isticmaala kelmaddan.
Aad baad umahadsan sida hufanaya aad nooga jawaabtay maogtahay ku aadan ereygaas. Oo kusoo noqonaya ninka leeyahay Siciid, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal.
Isla su-aasha aan weydiiyey saaxiibkeen Cabdishukri baan rabaa inaan ku weydiiyo. Saa adigu u aragto ereygan, isagoo tafaasiir buu ka bixiyey ama wuu fasiray oo macnuhu u sameeyey intuu jiray iyo da-deedu inoo sheega, laakiin adigu sidaad u aragto bal ka Siciid ahaan baan rabaa inaad nala wadaagto anaga daawadayaashaba.
Bismillah. Horta niyahow, Waa mahadsantihiin dhammaantiin, TV-ga iyo adiga iyo maaragtay kameramaanka iyo ummadda maaragtay hawshan qabqaabisa oo dhan. Niyo, haddaan fikirkayga arrintaa ka dhiibto, Cabdishukri iyo anigu wax yar baan ku kala fikir duwannahay. Cabdishukri wuxuu yidhi macnaha ereygaasu waa erey cunsuri oo maaragtay waaba la dili lahaaba, laakiin anigu ma qabo. Waxaan qabaa aniga ummadda af Soomaaliya ku hadasha marka la dhaho ama inta af Soomaaliya ku hadasha, aniga waxaan aaminsanahay dee Soomaaliya in laga baxayba oo dowlado kale la marayo baan u arkaa. Maadaama aan kuleeyahay dowlado
Macnaha si ahaan looga baxay.
Dee Soomaaliya gudaheeda markii la joogo lama dhihi jirin, macnaha ma ahayn dowladaha hadda aan Soomaaliya ahayn oo adduunku ausan aqoonsanayn, laakiin ummadda joogtaa ay Soomaali tahay baa ku hadla luuqadda. Jabuuti baa ku hadasha, Ethiopia qayb ka mid ah ku hadasha, Kenya qayb ka mid ah ku hadasha af Soomaaliga. Adduunkaaba hadda lagaga hadlayo, idaacadaha markaanu daawano waxaaba soo gala niman cadaan iyo Jarmal iyo maaragtay Faransiis ah baa soo galo af Soomaaliya ku hadlaya. Ummadaha aynu la dhaqano meel kastaba ha joogana luuqadda way bartaan, wayna ku hadlaan.
Waa ko.
Ummadaasu waxa laga yaabaa inaysan Soomaali ahayn oo ay Soomaaliba aysan ahaynba. Macnaha xitaa markii aynu ka reebno kuwa Soomaalida oo haddee dowlad kastaba ha joogeen, waxaa laga yaabaa ummado badan oo ku fahmaysa oo ku dhegaysanaysa oo aan Soomaali ahayn inay jiraan. Ummadahaas maxaynu leenahay way ku hadlayaan? De waxay ka mid yihiin inta af Soomaaliya ku hadashay ka mid yihiin. Maadaama inta af Soomaaliga kami ay ku hadasha ay ka mid yihiinna, aniga waxaan qabaa inta af Soomaaliya ku hadasha haddaan dhaho maanta waxbaan sheegayaa ama barnaamij baan qabanayaa ama waan gabyayaa ama hees baan qaadayaa, yaan u sheegaya? Inta af Soomaaliya ku hadashaan u sheegaya. Ma qabo marka in lasoo koobo oo la dhaho dad gaar u sheegaya. Anigu dad gaara uma sheegayo, intii i fahmaysaan u sheegayaa. Luuqadaha adduunka o dhan baana ka siman. Anigu ereygaas waxaan qabaa in uu yahay erey sax ah oo loo baahan yahay, macnaha in xitaa lasii baahiyo, lasii ballaariyo.
Intaa Soomaaliya ku hadashay in lasii baahiyo.
inta af Soomaaliya ku hadasha, ha.
Waad mahadsantay saad uga jawaabtay ee aragtidaada ah, laakiin Jabuuti markaynu Jarmalka iyo caddaankaad sheegtay ka nimaadno iyo waddamada kale, Jabuuti iyagu Soomaali maaha miya? Waxaa tiri Soomaali baa moogtahay.
Waa dowlad naga gaara dee, Soomaaliya kuma jiraan. Waa dowlad gaara Jabuuti.
Aan halkaas halkaa aan Halkaas aan ka
Laakiin ummaddu waa Soomaali.
Soo dhow.
In laisku qaldo siyaasadda iyo afka iyo dadnimada. Jabuuti markii siyaasad la yaabo way naga madax bannaan yihiin, waa dowladda caalan leh.
Waa ko.
Haddana waxay ka mid tahay shanta Soomaaliya ka mid tahay. Cawaale, calanka Cawaale inta qaatay lama soo laabin iligiisaan, lama oran Jabuuti ka reeba. Afar xidig meesha iguma sawirna.
Waa calanka.
Dhinac siyaasadda inay ila aada ma rabin, laakiin dhinaca siyaasadda walaal ila aada. Meesha la yidhaaho NFD oo dhinacan maxaa ahaa Soomaali
Soomaali
Soomaali Galbeed ba aan idhaahdo, lagama reebin ayana oo saddex xabo laima taagin. Lagama waxoo dhan horta dhinaca siyaasadda ma raba inay aadaan, laakiin waxaan rabnaa afkan baan rabnaa iyo dadka.
Waxaanu ka hadlaynaa waa afka iyo ereyga.
Waa Afka iyo dhinaca siyaasadda aysan nala aadin. Jabuuti hadda aniga ayeydey ba ah.
Ayada waa Jabuuti ah.
Ha.
Haye, Jabuutiyana.
Waa Jabuuti.
Waa salaamayna reer Jabuuti, ayada iyo moogtay reeraheeda waa salaamayna.
Waa islaan Ciise ah. Dhaqanka iyo markii laga hadlayo afka, Qabiilka badanaa wuu soo galaa.
Waa dadka ugu dhaqan.
Qabiilku dee qabyaalad kama hadlayo.
Qabiil iyo qabyaalad waa kala nooc.
Waa kala nooc wey. Waa ayeydeyba ah. Islaan Ciisa wey.
Waa ko.
Soomada kale haddana af Soomaaligii way ila wadaagtaay abtiriska. Ma ahayn naag shisheeya inuu awowgey soo guursaday, ma ahayn. Yuu soo guursaday? Gabar Soomaaliyeed buu soo guursaday.
Waa ko.
Oo in adeertiisa oo kufkiisa soo guursaday.
Waa ko. Waa ko.
Soo ma jeed?
Waa ko.
Marka annaga waxaan ka hadlaynaa Ereygan Soomaali, inta Soomaaliya ku hadasha.
Ereygaas.
Jabuuti waa Soomaali.
Waa si wanaagsan macnaha.
Waa kusoo socda. Wuxuu u bannaan yahay inay noocan oo kale u adeegsadaan waa nimanka la yidhaaha Ingiriis.
Ereygan
Baa u habboon inay yidhahdaan inta Ingiriiska ku hadasha, inta Faransiiska ku hadasha, inta Kiswahiliga ku hadasha, inta Carabiga ku hadasha. War bal u fiirso meeshan kuu dhigayo. Meesha la yidhaahdo Ingiriis, Ingiriiska Kenya maxay ku hadashaa?
Luqadda koowaad.
Luuqadooda koowaad Kiswahiligoodii kasoo kac waa English. Maraykan u imow, waa English. Ugandadan tag, waa English.
Afrika waa adduunkan oo dhan tag, waa English. Waxaad timaadaa Carabta u imow. Soomaaliya waxay yidhaahdeen luqadayada koowaad Soomaaliga. Next midda noogu xigta waxay tahay Carab, waa af Carabi. Masar waa Carabi. Suudaan waa Carabi. Badanaa meelo badan, Algeria, meelo badan.
Haddeer waxaa jira afaf.
Nimankaas way u bannaan tahay inay yidhaahdaan inta Carabta ku hadasha, afka Carbeed ku hadla yaa soo gelaya. Afrikaan madmadow baa soo gelaya, waxaa soo gelaya Afrikaan cadcad, waxaa soo gelaya kii Carabta u dhasho, Yebanigii saxda ahaa baa soo gelaya. Laakiin anigii yaa soo gelaya? Wiil bartay buu ii sheegay, walaalle, wiil bartay waa oo lagu diimo, alla yaa ku baray. Xataa gabadha iyadu markii ayadii baa ka faanaysay, waxaa arkaysaa mid Jarmalo af Soomaaliya ku hadlaysay. Okay, astaqfirullah. Waryaa, waxaa ku tiraahdaa hooyada iyo hooyadaabaa walaala ah, dameerkeeni iyo dameerkaaga wixii baa ku adkaanaya. Soomaali ma yaqaani, alla waxaba ka yaqaana. Soo ma jeed, way yeesaysaa, haddana way la yaabanta.
Adigu
Ma oran karo marka anigu weli laandheere maaha afkaygu.
Haddii moogtahay afkan sida Ingiriiska, marbuu Ingiriisku dee reer qura ku hadli jireen, oo waxaa laga yaabaa reerkii uu ka farcamay iyo ciddii moogtay asalka u lahayd inay ku hadli jirtay oo ay gaar u lahayd. Laakiin maxaa diidaya afka in la yidhaaho aan ku hadlayna af Soomaaliga, inta af Soomaaliga ku hadasha, kadibna uu saa ku baaho, laba sii bartay iyo saddex sii bartay, saa u fido? Maxaa diidaya?
Hadda badi marka hore, markaa badisid oo ay Kenya ku hadasho, oo wiilka Kukuya uu ku hadlo, oo wiilka Masaariga uu ku hadlo, oo kulligood ay ku hadlaan wadankoo dhan. Hadda Kiswahili markaan halkan ka dhaqaaqno, estan aan Afrikadan u dhaqaaqno, Kiswahili waa lagu hadlaya. Marka maxaan oran karnaa? Inta Kiswahiliga ku hadashaan oran way banaantahay ereyga inaa isticmaashid, laakiin adigoo Soomaali ah, dhulkaagu Soomaali yahay, waxaagoo dhan ay Soomaali tahay baa ku hadlaysaan, balaaya ismooda oo yaa kugula hadlaa.
Micnaha Soomaali ahayn baa ereygan isticmaasha markaa.
Maya, maba isla Soomaalida gudaheeda waxay kuleeyihin inta Soomaali ku hadasha ayagii baa iskala qaadaya. Sirta meesha ku jirta waxay tahay ayagii baa iskala qaadaya. Walaal, ha ii sheego hal qaaradoo ku hadasha Soomaali ku hadasho ila wadaagta, ha ii sheego.
Waa kusoo noqonana Saciid. Mar kale soo dhowow. Waxaan rabaa macnaha ku jira in moogta waxaad sheegtay dad barteen oo dadka bartay ee afkan bartay.
Laba iyo saddex ma raba anugu iga.
Inay waa kusoo noqonaya, waqti baynu siinaynaa saaxiibkeen oo dee intaad adigu waad gudatay waa ku imaanaya.
Aad iyo aad.
Inaad dadka ku hadlay ee dhowrka qofa ama moogtahay ama ha badnaadeen ama ha yaraadeene, moogtahay dee hadday mid yihiin iyo hadday laba yihiinba, dee qofka afka bartaa ee afkeena bartaa xurmad buu inaga mudan yahay. Adigu sidaa Cabdishukri qabo uu leeyahay, moogtahay in la yidhaaho waaba khalad ereygaas, maxaa adigu kaga jawaabi lahay?
Nin waxaan kaga jawaabayaa horta, Cabdishukri waa mahadsan yahay. Waxaan moodaa wixii oo dhan inuu soo koobay oo maaragtay uu maaragtay wax yar oo ka dhigayba luqadeena laangaab ah oo maaragtay oo aada u kooban oo aan hadda wuxuu yidhi Sawaaxiliga iyo Ingiriiska iyo Carabiga iyo waa maaragtay Wadamo badan baa ku hadla, waa la dhihi karaa.
Waddamaa ku hadla.
Sawaaxiliga waa run, wadamo badan baa ku hadla oo ama Central Africa ha ahaadeen ama East Africa ha ahaadeen, wadamo badan baa ku hadla.
7 wadan baa lagu sheegay inay ku hadlaan.
7 wadan, saddex wadan buu dheeryahay, anna afar baan ku hadlaa. Inaan ka laangaabsanayn saa u arag.
Hadda Soomaali baa isla tahay weli. Siciid wuxuu igula rafanaya Soomaali isla
Ikaada.
Afartee wadan baad markaa tahay?
Waxaan ahay Ethiopia, Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya.
Ya.
Afartaa wadan baan ku hadlaa. Meesha Ikaadi, ikaadi walaale.
Halkaa halkaa ka galo.
North Eastern wadanka la dhaho.
Waddan maaha noo ista.
North Eastern macnaha.
Wadan maaha.
Dhegeysta hadda walaale macnaha.
No Eastern waa Kenya.
North Eastern soo Kenya maaha?
Ha.
Maxay ku hadlaan? Nin Jarmala maalin dhow wuxuu soo fadhiistay TV, wuxuu yahay nin Russian ah. Baa wuxuu soo fadhiistay luuqadda dhalinyaro Soomaaliyeed buu la hadlayay. Dhalinyarada Soomaaliyeed mahmaayo iyo su-aale iyo waxbuu weydiinaya, qayb baa ka jawaabi waayeysa. Ninkaas maxaan dhahaynaa? Af Soomaali ma yaqaan.
Ninkaas
Wuu bartay, wuu bartay walaal, ii kaada, wuu bartay Soomaaliga, wuu bartay, wuuna ku hadlayaa. Dadka aan la hadlayo buu markaa ka mid yahay isagu. Adduunka dadka ku nool oo dhan waxay ka mid yihiin oo af Soomaaliga ku hadlaa dadka luuqadda ku hadlaya. Ma fahantay? Niho marka afka ciriiriyaan la gelin. Luuqadda ciriiri kuma jirto. Luuqadaha adduunka ugu quwadda ugu qutada dheer bay ka mid tahay luuqadda Soomaaligu.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa, marka laga reebo Carabiga, waxay leedahay baaxad aysan lahayn luuqadaha kale.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah shalay, daraad, maantay, berri, saa dambe, saa kun male luuqadaha adduunka.
Dhiyo dee meel kale dacal kale inooga baxa.
Baan ku caddaynayaa, waa luuqadaha adduunka ugu qoda dheer.
Kama hadlayo taas.
Waa hadal wanaagsan.
Waxaan maleynayaa Siciidow waa dhamaysatay. Waxaadna adigu moogtahay aysan tahay ama aaminsan tahay in afka la koriyo, dad kale dad kale ay ku hadlaan.
La koriyo Ballaariyo weliba.
Ninka la yidhaha Cabdishukurina wuxuu moogtahay uu ku tartarsiyayaa ama kugu dirqiyayaa inaad moogtahay ay khalad tahay waxaad wadato. Cabdishukri baan bal markan siinayaa. Cabdishukri.
NOC, waa mahadsan tahay, iga row.
Inoo soo koob.
Igama soo koobmi karto, sababtoo ah badda aan dul taagana waxay tahay badweyn oo Soomaali. Walaalle, weli wuxuu igula, waxa la yidhi sheikhu asagaa yidhi alif wax ma leh, haddana waxbuu leeyahay asagaa laga maqan. Wuxuu igula wareegeysanayo waa Soomaali. Wuxuu igula wareegeysanayo waa dad la yidhaahdo Soomaali, ama Etoobiya ha hoos tagto ama Kenya ha hoos tagto ama calan gooni ha qaadato, siyaasadan uma rabo.
Afar waddan buu yidhi wuu ku hadlaa afkan iyo dad kale oo bartay.
Hadda walaalle, hal mido dad haririina oo la yidhaha haririin la yidhaaho oo aan Soomaali ku abtirsan oo qoomiyad meel degta ah oo Soomaali ku hadasha, walaalle, iima sheegin. Meel kaloo iila kacayo Soomaaliniga ku hadalkiisa hodannimadiisu ila aaday ma rabo. Soomaali inuu hodan yahay Anaa og.
Ma oga.
Anaa Soomaali hooyo igu dhasha, anaa Soomaali ah.
Waa koo. Afartaa waddan maxaad kaga jawaabaysaa adigu?
Afartee wadan?
Afartaa waddan uu sheegay.
Wuxuu ii sheegay waa in adeertay iyo in adeertiisa iyo habartiisa iyo habareertay iyo eedadiisa oo isla Soomaali uu ii sheegay. Wax kale iima sheegin ninkan. Wuxuu ii sheegayba waa isla xaafadii ba aniga yaa dhegeyso, waa adoo afar reer le lagu yiri hebleeyo beel hebleeyo taala iyo degmadii beel hebleeyo taala, waa intaasuu ii sheegay. Ee iimuusha anigu waxaan ka hadlayaa, walaal, la fiiri, hadalku hadduu mid yahay Lagama dhigo.
Laba lagama dhigo.
Laftiga waa noo dhaxaysaa, laakiin waa iga janjeersanaysa sida iga kaa muuqata. Sababto anigu waxaan ku idhi Waxaan ku idhi waad iga janjeersanaysaa, anaa ujeede.
Janjeer ma jiro.
Itus baan ku idhi dowlad ku hadasha Jabuuti iga daa. Jabuuti waxaan ku idhi waa iyaydii. Waxaan ku rabaa baan ku idhi inay Uganda ku hadasho afkan sida Ingiriiska ay number one ugu yahay, oo ninka Ingiriiska ay ugu banaan tahay inta Ingiriiska ku hadasha ay ugu banaan tahay. Ayaan dhowt walaal waxaa jirtay Ruushka jasiirad ku duulay. Markuu ku duulay baa Qaramada Midoobey waxay ku yidhaha, "War jasiiradda maxaa ka doontay?" "Afkayga ku hadlaan," bu.
Marka ma afkiisu raadinaya mise jasiiraddaas rabay?
Wuxuu siyaasad weeye, waa dhulballaarsi, haddana afkiisa way isfahmayaan dadkan. Waa sufeedka burburay. Ikaadi, weli ma dhamaysan hadalka, waa kuu daayay walaal. Midda kale, aniga nin Faransiis waa, bal fiiri, waa nin Raash u dhashay, waa nin BBC da laga waraysto, Soomaali Mariole waan salaamaa nin yidhaahdo, oo maalintuu hadlaya lala yaabo, meelaha bugaagtana la keeno.
Lagu farxo.
Ha.
Dad badan oo
Hal qof baa walaalle ku hadlay. Walaalle wuxuu ii sheegay hal ninoo Ruush ah oo mahmaaye soo qaybay oo haddana gidaar la soo fadhiistay. Waa hal nin oo Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri. Ninna wuxuu leeyahay inta Ingiriiska ku hadasha, inta Carabiga ku hadasha.
Dee adba nin baad sheegtay, waxaa tihi nin bay keliya fanaana baa ku hadla.
Ba ereyga cunsuriga asagaa sheegay. Aniga waa inta ii buunbuuninaysa qofka waxaa la yidhaha hadalla meel dhow, dhagax meel dhow ku dhacaa, hadalla meel dheer buu ku dhacaa. Kelmadan waxaaba keenayba horta wuxuu yidhi findhicil ka warbiyo shisheegiisa xumaabi in aan soo qaadnaba horta way xumayd oo aan inaan dabar goynaan rabnaa inaan walaaloo kale uu aaminsan yahay waaba khaladba.
Inuu ereyga aaminsan yahay.
Inuu ereyga aaminsan yahay, sababta anigu Soomaalibu ii kala qaadqaad.
Waxaa tiri hadda fanaan Soomaaliyeed weeye BK oo waxaa tiri waa cunsuri.
Waa sax.
Cunsuri wuxuu ku yahay haddaad daawadayaasha anaga nala wadaagto, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inuu anigii oo afka fiiri, marka hore waa inuu meel dheer wax geystaa oo dad Soomaaliga meelo dhan uu ku faafiyaa oo qaarado dhan ay ku hadlaan, wadamo dhan ay ku hadlaan. Markay ku hadlaan buu oran karayaa inta Soomaaliya ku hadasha. Wuxuu cunsuri ku yahay, wuxuuba ii kala qaaday halkan dhulkiisii hooyo iyo gurigiisii iyo Soomaalidiisi iyo walaashiisi iyo habareertiisi buu aniga ii kala qaaday inta Soomaaliya ku hadasha. Oo maxay ku hadlaa? Waa isla adigii.
Siciid saas.
Midda kale cunsuri ku yahay waxaa ka mid ahayd oo dadkoo dhan ay wada arkayeen, Muqdisho ha iga maqnaato, madaxaygaan ha iga maqnaado, ma oran karaa qaybta dambe ka ordayahay.
Aad baad mahadsan tahay Siciid ka hor fadhiya ina hor fadhiya.
Laftigiisa waa dadka la buufiyey wey. Buufitaankaa soo gaaray, laakiin anaa ka buufinay.
Saasoo kale aaminsan yahay isagoo cunsuri ba.
Waa cunsuri.
Ya.
Waa cunsuri wey, waxba ima kala sokeeyaan.
Maxaad kaga jawaabaysaa? Maxaad kaga jawaabaysaa?
Wax yar si walaalo. Horta
Horta ninkaan qaarada ha ii sheego, wax kale ayuu igula wareegaysa.
Aan kala helo inaan kala ku
Pointiga keliya.
Cunsuri ereyga la yihaaho, dee saaxiibkaaga ka hor fadhiya cunsuri baa tahay buu ku yidhi. Intaad u gelin taad adiga moogtahay doonaysa inaad ka jawaabto, bal waxaan rabnaa cunsuri ereyga la yihaaho sa adigu u aragto iyo su isagu u arko.
Horta cunsuri, ereyga cunsuriyadda la dhaho oo cunsuri la dhaho waa shaksi nacayb bay ka bilaabataa, qabiil nacayb bay ka bilaabataa, qoomiyad nacayb bay ka bilaabataa.
Waxa ereygu uu ku kooban yahay oo micno ahaantiisa uu ku kooban yahay dowlad nacayb, qaarad nacayb, waxaasoo dhan waa Cunsuriyadda.
Adiga waa lagu yidhi haddeer. Haddeer waa lagu yidhi adiga.
Cunsuriyadday ka mid tahay. Cunsuri ereyga la dhaho. Ereyga uu macnaha Cabdishukri siduu u qaadanayo iyo siduu yahay waa kala laba micne. Cunsuri waa qof necab qofkaas noloshiisa, horumarkiisa, wanaagiisa, sharaftiisa, wax walba oo kamid a qofka necab baa cunsuri la dhahaa.
Dee waa tahay dee walaal.
Laakiin saas uma anigu saa uma arko.
Waa tahay dee walaal.
Asagaa ka dhigaya.
Waa tahay.
Asagaa ka dhigaya.
Way tahay.
Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa
Sababtoo Soomaali buu ii kala qaadaya.
Walaal, hadi.
Meel kale idin geysee. Waa soo noqonana, waxaanu joognaa barnaamijka dhamaadkiisii.
Habar shiish miduu qaatay.
Meesha Barnaamijka dhamaadkiisii baynu joognaa.
Wuu isku dilay.
Ninkaan
Waa iga bes.
Barnaamijka dhamaadkiisii baynu joognaa.
Laakiin habar shiish buu isku dilay.
Daawadayaasha adoo ka faa'iidaysanaya, waxaan ku siiyey 15 sekin.
Waa mahadsan. Way, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha dhammaan waa salaamaynaa Lac TV. Waxaana leeyahay Soomaali waa mir qura, afkooduna waa mir qura. Markii aan afkayaga annagu aan u hiilino, barnaamij waxaa jiray aan u bixinay "U hiila afkaaga hooyo", oo aan wadamo kale ay ku hadlaan baa oran karnaa inta af Soomaaliga ku hadasha, laakiin intii Soomaaliga, wiilka Soomaaliga ee gabadha Soomaaliyeed keliya ay tahay lama oran karo inta Soomaaliga ku hadasha. Soomaaliga, Soomaalida af Soomaaliga ku hadashaana waana ku mahadsan.
Aad baad mahadsantahay. Intaa leeg baan ku siiyey adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan.
Waa mahadsantihiin daawadayaasha, aad baan ugu mahad celinaya Lac TV. Waxaan anigu dhihi lahaa fikirkayga, ummadda af Soomaaliga ku hadasha way mahadsan yihiin. Afka ha la baahiyo, ha la ballaariyo, ha la weyneeyo. Afku waxaa la rabaa inuu wax kooban yahay lama rabo, waxaa la rabaa in la ballaariyo. Ummadda af Soomaaliga ku hadasha inay badataa la rabaa. Anigu waxaan qabaa in la dhaho ummadda af Soomaaliga ku hadasha, maadaama wuxuu markay kuu bataan baad waxaad dhihi kartaa ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Waana mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasaan ku joojinaa barnaamijkii aad daawanayseen ee saaxiibaday ay marti ugu ahaayeen waa Cabdishukri iyo Siciid. Muuqaalka waxaa qaadayey Afakaadho, anigu waxaan ahay saan markii horeba idiin sheegay Igare. Barnaamijka wixii aanu khaladnay raalli baa naga ahanaysa, waxaanu saxnayna xagga Ilaahay bay ka ahaatay. Cid kumaan maagayn barnaamijka ama cid kumaan naadurayn. Wuxuu ka hadlayey afkan aynu ku hadlanay qaniga ah ee af Soomaaliga la yidhaaho. Qof kasta fakarkiisa iyo aragtidiisa wuu nala wadaagi karaa. Aad baad u mahadsantihiin.